Qiso cajiibaa qabsatay wadaadkii la odhan jiray Axmed ibnu Mahdi. Wuxuu ninkaas wuxuu idhi, anoo habeen Baqdaad maraya, habeennimo iska lugaynaya xaafad Baqdaad ka mida, bay haweeney mudh igu soo tidhi. Markaasay isalaantay, way ii dana sheegatay. Waxay tidhi, "Wadaadow, imtixaan yar baa igu dhacay. Waa dhowayd baa nin ikufsaday, xaamilan ah, shinkaygii baa dhammaaday. Markii su'aal la iga dayn waayeyna adaan ku sheegtay. Waxaa idhi, waxaa i qabaa Axmed ibnu Mahdi. Niyahow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii la kaa weydiiyo ha inkirin," bay tiri, "ha dafirin." Bal hawsha u fiirso. Adoo intaad cishaha tukatay Bilaal ka dhaqaaqay oo hidaaya sii socda, hadday gabadh xijaab waddada ku istaagto, ogto, "Niyahow, xaamilaan ahay, cudurkaasna igu dhacay, heble hebel baa la yidhahdaa." Ree.